Haddaba wararka ugu waaweyn ee soo kordhay waxaa ka mid ah Abuu Cubayda oo sheegay in ay ciidanka Israa'iiliyiintu dileen oo ay duqayn ku dileen saacadihii lasoo dhaafay mid ka mid a haweenkii loogu talagelayay in markaa maxaabiis isdhaafsashada ay ku wareejiyaan oo ay markaa diyaarinayeen. Haddaba arrintan maxay keeni kartaa? Wakhtiga ay ku soo beegmatay Abuu Cubayda hadalkiisa sidee loo arkaa? Falanqeeyayaashu ka sameeyeen barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo tii ugu xumeyd ay haysato, Ben Gvir oo sheegay inuu iscasili doono, iyadoo dhanka kalena fariin ay uga timid Trump markaa looga digayo inuu carqaladeeyo heshiiskii isfahamkiisu dhammaaday ee Axadda la hirgelin doono. Haddaba Netanyahu waxaa haystaa laba daran ee mid dooro, xaalku meel xun ayuu marayaa. Haddaba Smotrich asagu halkeebay wax u marayaan? Iyana warbixin ayaan idinkaga hayaa. Haddaba qodobada muhiimka ayaynu barnaamijkeena caawa ku faaqidi doonaa. Heshiis, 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 laakiin Axaddan la heshiin doonaa laleeyahay maxay tahay? Inay dad badan duqayso oo ay dhibaataysay rabta Israa'iil, laakiin nimanka Xamaas la leeyahay waxay la ciyaarayaan nimankanu taagtiig laga yaabay la ciyaarayaan, taatika yaab leh ayaa la ciyaarsiinayaa nimankan. Markii duqaymuhu ay ku harqiyeen Gaza oo la nuuxsan waayey, 81 qof ay dhinteen, 188na ay dhaawacmeen, dadkii dabaaldegayay oo maaragtay ayaa la laynayaa. Hal mara Abuu Cubayda Telegramka warbixin soo dhigay: duqaymihii way joogsadeen nag. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: "Waxaa rabtiin duqeeya, laakiin ogaaduu dhah, xisaabta ku darsada, maxaabiistii aan dayn lahayn gabar ka mid ah ayaa duqayntii ku disheenuu dhah." Israa'iil oo dhan isla kacday, Israa'iil oo dhan bog war waa maxaa dhacay? Ninkan wuxuu islaa ilaa Axadda laga gaarayo nimankan siday tahay nagta uga saar, guryaha ku dumi, waxaa haysa ku rid. Laakiin nimankan taagtiga ay ciyaarayaan fiiri. Waxay yidhaahdeen: "Hooy hooy, kuwii aan sii dayn rabnay aan diyaarinaynay mid ka mid aad disheen, kuwa kalena haddaad dilaysaan duqeyma haddaa soo celisaan base dheheen." Dadkiyaa isku kacay, gudihii Israa'iil buuqa ka dhacay, waa laysgalay. Maxaa la samay karaa? Duqaymihii waa joogsadeen aa lagu leeyahay caawa. Telefishinka Aljaziira wariyaashiisa waxay leeyihin duqayn ma jirto caawa, nimankaa qorshahoodii jaa waa istaagay. Haddii heshiiska la carqadaleyn lahaa meel laga soo laabto lama joog. Arrinkaasaa marka ninkii Abu Cubayda ahaa soo tuuray. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waqtigii loogu talagalay waa hadalkaas. Nimankaa dee niman caadiya maa Xamaas ma iyaga dhexdooda khaarijiye gabadha haddii la rabo, ma beenaa duqaymaha in la joojiye maa rabo, lama yaqaano. Waxaasoo dhanaa jira meesha. Haddaba marka sheekadaasu halkaasaa kaga gudbaynaa. Ninkii Netanyahu ahaa sootaan idiin sheegay maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay in warar hoose laga helayay inuu heshiiska ma ka baxdaa, maruu Xamaas ku eedeeyo, maruu halkan ku eedeeyo. Ninka Trump ahaana heshiiskan horta isagaa ka soo shaqeeyey. Weligiis heshiis lama gaarin. Heshiiskan hadda Axadda loo ballamay in la hirgeliyo Trump waayo. Trump marka wuxuu arkay shaqadii uu qabanayay Netanyahu iyo kooxdiisu, sheekadii Biden ay ku hayeen inay u keeneen. Mabcuudka ama ergeyga gaarka ah ee Trump ayaa waxaa loo soo dhiibay fariin, fariinaa loo soo dhiibay. Fariintaa waxaa layidhi Netanyahu u dir, u gudbiyaa layidhi. Haddaba marka aan idin tuso fariinta loo soo dhiibay ninkan la leeyahay ee ergeyga gaarka ah. Haddaba fariinta markaa sida lagu qoray telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya, wuxuu leeyahay fariin Maraykanka ka timid ayaa loo diray ninka la yidhaha Netanyahu. Fariintaas waxay ka timid Trump. Waxaa la leeyahay Trump wuxuu aada u doonayaa heshiiskan in la meer mariyo, mana lagaa ogolaanayo inaad heshiiska kharibtid oo aad fasahaadisid.
Dhibaato ku samaysid, ogow. Wax kale ma dhihin. Fariinta intaasaa loogu soo koobay. Ergeygaa u diray fariintan waxay ka timid Trump. Wuxuu doonayaa heshiiska in si dhaba loo sameeyo, mana lagaa yeeli doono inaad kharibtid heshiiska ama hagal daacisid, dhibaataysid, ma lagaa yeelayo. Fariintu marka waa intaas. Ninkii marka isagoo mushkiladaas halkaas ka haysato oo halkan looga dhegan yahay oo nimankii gudaha is haystaan ayaa hadda waxaa leeyahay maalinta berito oo Jimco ah waxaa loo ballansan yahay golihii wasiirada ayaa isku imaanaya, codaa loo qaadi doonaa. Bal heshiiskii ma meel marinaynaa mise ma meel marinayno? Sidee waxu jiraan? Maxaa la samayn doonaa? Yaa iscasili doona? Yaa diidi doona? Raggii waaweynaa way diidan yihiin, maalay taagan yihiin. Haddaba marka aan idintuso warbixin looga hadlayo berito iyo qorshaha waxa uu yahay. Telefishinka CNN ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxay berito oo Jimcaha u codayn doonaan heshiiskii la gaaray. Haddaba Maraykanku waxay leeyihiin mas-uuliyiinta waxaa berito looga fadhiyaa inay u codeeyaan sheekadaas inay hirgelayso iyo inaysan hirgelaynin, oo codku ay diidi doonaan iyo in kale ayaa arrinkaa laga wada hadli doonaa. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa oo macnaha qorshaheedu halkaasuu taagany. Sheekada kale la yaab kale, joornaalka la yidhahdo Financial Times ayaa isaguna wuxuu qorayaa warbixin. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in markaa aanu ka noqon doonin in markaa heshiiska inuusan ka laaban karin, sababo la xiriira Trump oo culays fara badan ku haya isaga. Marka ninkii Netanyahu halkaas iyadana waa looga dheganyaa, journaalka Financial Times ee qoraya. Goordhow telefishinka Aljazeera wuxuu qoray Israa'iil, jaraa'idka la yidhaahdo Israa'iil Alyawm wuxuu leeyahay ragga aadka ugu dhow dhow Netanyahu waxay noo xaqiijiyeen in ninka la yidhaahdo Ben Gvir uu iscasili doono oo uu xukuumadda ka bixi doono. Ninkaa wuu ka tegi doonaa leeyahay, xukuumadda wuu ka bixi doonaa ninkaas. Marka qorshihiis meelu taagan, isaga iyo Netanyahu way kala dhinteen. Ninkan wuu ka baxayaa, afartiisa xildhibaan wuu qaadanayaa. Ninkii Smotrich ahaa isaguna haray. Haddaba maxaa leeyahay? Aljazeera waxay dhanka kale qoraysaa Smotrich ninka la leeyahay wuxuu shuruud ku xiray isaguna wareegga koowaad markii wadahadalladu ay dhammaadaan in dagaalka toos loo bilaabo, iyadoo dhanka kale la sheegayo in dagaalka la bilaabistiisa uu ku xiray shuruud uu markaa dowladda uu kaga sii mid ahaanayo, iyadoo Netanyahuna uu ka baqayo ninkaa isaguna inuu xukuumadda ka baxo. Ninkaa marka qorshuu wataa, wuxuu leeyahay qaybta koowaad maxaabiista markaan kasoo furanno, intii dambool dhammaystirka iyo wixii markii aan gaalayno aan nagta ku bilowno, markaan maxaabiisteeni ka qaadano. Marka yaa laga caqli badinaa meeshaan? Ninkaa nin wareersan waaye. Nimankaan baa laga caqli badinaa heshiiskii ninkii nimankii damaanadda ahaa Maraykanka iyo ma lagaaba. Marka sheekadan sheeko wareersan. Marka labadaa nin waxaa leeyahay labadii ninoo ninkan maaragtay godka ku ridi lahaa waaye Netanyahu, dowladdiisuna waa dhacaysa. Hadda ninka Smotrich leeyahay ayaa hadda kusii socda ee maaragtay wadadii Ben Gvir. Ben Gvir waa biscasila u dhacay, kana hadduu ku socdaa. Haddaba barnaamijkeena intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Haddaba wixii cusub ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad ku cusubtahay, subscribe-ka kiilog, YouTube, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.